Baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Eritrea oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli ay heshiis wadagalayaan dowladaha Eritrea iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay oo laga helay khilaafka u dhexeeya wadamada geeska gobolka Afrika iyo guud ahaanba dhinacyada oo si weyn isku haya. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo qorshe culus diyaarinaysa xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed weerar dhanka afka uu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaas ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, xilli ay go'aamiyeen wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya duulaanka Jabuuti ay kusoo qaadayso gobolka Awdal. Umuurahaasi kuwo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Wafdi sare oo ka socda dowladda Eritrea ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo la filayo in ay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland. Xubnahan ayaa la sheegay ujeedka socdaalkooda inuu daaran yahay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Eritrea, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn usii ambaqaadayay. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Eritrea ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay ku cunaqabataynayso dowladda Jabuuti, kaasi oo soo bilowday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dowladda Eritrea ayaa si rasmiya u shaacisay in ay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland, iyada oo meesha ka saareysa awoodda ciidamada Jabuuti ee markaasi ku wajahan quwadaha caalamka, islamarkaana si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu si weyn usoo shaacbixiyey in dowladda Jabuuti laga hortegayo qorshaheeda, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey Jabuuti ay ku qaadaysay gobolka Awdal ee Somaliland. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu eedeeyey qorshaha duulaan ee uu diyaarinayo, kaasi oo uu doonayo inuu ku beegsado gobolka Awdal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in uu gudaha dalkiisa ku aasaasayo jabhado, kuwaasi oo la sheegay inay ka kooban yihiin beelaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaana la sheegay in jabhadahan ay si toosa u beegsanayaan gobolkaasi si looga faramuruujiyo awoodda ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Hase ahaatee waxaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele tallaabadaasi mid ka duwan uu sameeyey, kadib markii ciidamada dowladda Jabuuti uu u geliyey shaati qabiil, islamarkaana uu ka dhigay maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo la sheegay in deegaanadaasi uu ku diyaarinayo. Iyadoo tallaabadaasi laga hortegayo ayaa dowladda markaasi Eritrea waxa ay si toosa shaaca uga qaaday in qorshahaasi ay wiiqayso, islamarkaana ay ka hortegayso. Dowladda Eritrea oo kolkii hore khilaaf aada u culus uu kala dhexeeyay dowladda Jabuuti ayaa waxaa si rasmiya ay shaaca uga qaaday in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa difaaca dalkaasi in ay geynayso xaduudda ay la wadaagto Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu si toosa shaaca uga qaaday in tallaabadaasi uu go'aaminayo, islamarkaana uu si weyn markaasi usoo bandhigayo. Ciidamada qaybahooda kala duwan ee waddanka Eritrea ayaana la sheegay in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn usoo buuxdhaafinayeen xadka ay wadaagaan dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, kaasi oo dhaqdhaqaaq military oo aan innaba caadi ahayn uu ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayuu madaxweynaha waddanka Eritrea siiyey amarkii ugu dambeeyey, waxaana uu faray in goobahaasi la geeyo diyaaradaha kuwa waxgumaada, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in la geeyo hubka aadka u culus si loo wiiqo awoodda ciidamada Jabuuti. Marka la eego duulaanka qorshaysan ee Jabuuti ay kusoo qaadayso gobolka Awdal ayaa waxaa la tibaaxay inuu yahay mid muujinaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira, iyada oo berihii lasoo dhaafay si weyn markaasi loo hadalhayay qorshaha dowladda Jabuuti ay damacsan tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu si weyn uga carooday is-afgaradka heshiisi ee dhex maray 1dii Janaayo ee sanadan 2024 ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Is-afgaradkan oo dhowaan la filayo in heshiis rasmiya loo bedelo ayay dhinacyadu waxa ay ku wadaagayaan qodobo kala duwan oo ay doonayaan in ay isdhaafsadaan. Waxaa la sheegay madaxweynaha waddanka.
Iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasi oo la sheegay inuu kala hadlayay sidii culays xoogan loo saari lahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Waxa uu kulamada markaasi la yeeshay uu kala hadlaya xogahaasi, isagoo soo bandhigaya tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan goobahaasi. Madaxweynaha markaasi wadanka Jabuuti ayaa waxa uu si toos ah banaanka usoo dhigaya qorshihiisa, isagoo doonaya in gebi ahaanba la yareeyo awoodda ciidamada Somaliland. Hase ahaatee, xukuumadda ayaa waxaa si toosa ay caalamka ula wadaagtay duulaanka uga imaanaya dhankaas iyo xukuumadda Jabuuti, kaasi oo la doonayo in lagu cunoqabatayo xukuumadda Somaliland. Wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaana tallaabadaasi ku sheegay inay tahay mid duulaan dulmiya oo lagu qaadayo Somaliland, iyada oo Jabuuti la sheegay in ay garabsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jabhadaha hubeysan ee la doonayo inay gudaha u galaan gobolka Awdal ayaa waxaa la sheegay in lagu bixinayo dhaqaale malaayiin doolar ah, iyada oo la doonayo in ay si weyn gudaha ugu galaan gobolkaasi. Arrintan ayaa ah mid si weyn u abuureysa xiisadaha kala duwan ee gobolka ka jira, iyada oo si weyn loo hadalhayo khilaafka saddex geesoodka ah ee gobolka ka taagan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba caalamku si weyn u hadalhayay. Marka la eego saameynta uu yeelan karo khilaafkan ayaa waxaa la warinayaa in wadamada markaasi gobolka ay haatanba dareemayaan culeysyo kala duwan, islamarkaana khilaaf xilligan aanu habbooneyn. Ugu dambeyntiina waxaa si weyn loo shaaciyey in markaasi dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabo kale oo ku wajahan dowladda Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay oo waqtiga la hirgelinayo heshiis dhabana loo bedelayo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya in la xirayo xaduudaha kala duwan ee Itoobiya ay la wadaagto dalalka ay dariska la tahay. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey in dowladda Itoobiya qorshaheeda uu yahay mid markaasi xilli kasta loo baahan yahay la fuliyo, waxaana uu tibaaxay inaanu jiri karin wadamo kale oo is-hortaag ku sameyn kara. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii go-aankan looga miro dhalin lahaa, iyada oo la sheegay in wadamada qeybtooda ay isku dayayaan in tallaabooyinkaasi la fashiliyo. Arrintan ayaa ah midda ugu hadalhaynta badan marka loo eego warbaahinta gobolka Geeska Afrika, waxaana inta badan si weyn loo qaadadhigayaa sida uu ku dhaqangeli karo heshiiska dhex maraya Somaliland iyo Itoobiya. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamij wareedkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabad diino.